Kalfadhigii afaraad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada Galdogob ayaa soo xirmay, waxaana ka soo baxay qodobo muhiim ah, sida uu kusoo waramayo waryaheena Ciise Xasan Ciise.
Kalfadhigii afraad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa soo gabagaboobay maalintii labaad. Kalfadhiga ayaa looga hadlayay maanta qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen: 1, ansixinta miisaaniyadda 2016; 2, soo dhisidda waaxyihii dowladda hoose; 3, dhulkii ay degi lahaayeen barakacayaasha oo hay-adda SRC ay u ballanqaaday inay uga dhisi doonto 600 oo guri. Dhammaan qodobadan oo ay si gacantaag iyo aqlabiyada u ansixiyeen golaha deegaanka degmada Galdogob ayaa waxaa xildhibaanada u soo jeediyey inay hab gacantaaga ku ansixiyeen qodobadan isuduwaha dowladaha hoose mudane Nadiir.
Waxaa kale miisaaniyadda aynu u gacan taagno waa tii inta hadda isha marino. Waxaa saddexa dhulka hadda inoo haray golaha joogtada ahi iyo guddiga fulintu wixii ay xal u waayaan inay awood u leeyihiin guddiga joogtada ah degdeg golaha deegaanka degdeg iskugu yeeraan, iyo in awood loo siiyo maanta oo la yidhaahdo iyagaa nooga xilsaaran dhulka ha bixiyeen dhulkaba iyagaa nooga xilsaarnay. Maanta saddexdaa qodob horta inaan ansixino oo aan u kala kicin oo aan soo saarno ajenda gacantaaga horta, macnaha wax la yidhaahdo aqbalaad gacantaaga, iyo inaan la aqbalin doomariskii joint programka u fadhiyaan Garowe. Te inagu lacagta ina ka soo galaysa joint programka miisaaniyaddeena kuma dari karno, mid aan haysano gacanta inoo ku jidhaana ma jirto. Waxaan la sugaynaa marka iyadana abruufka ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay golo deegaan, walaalayaal xildhibaano, waxa weye waxaan isla garanay cudurkeennii, waxaan isla garanay canaanteennii, aynu marka sharci marino waxa aan soo marnay oo ah sharci waxa weeye cod in la qaado.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob mudane Cabdirasaaq Axmed Tooxyare ayaa sheegay tirada qodobada ay ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Galdogob. Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka ayaa la dardaarmay xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxaa diiday 5 cod, waxaana ansixisay 11 cod. Codkii marka waxaa helay 11-ka cod, maadaama ay ansixiyeen golaha deegaanku 4 qodob oo ka mid ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa golaha oo kalfadhigiisii afraad bilowmay 5-tii bishii 10aad. Waxaa u xirmay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Galdogob. Wixii naga dhimay inaad kabtaan idinkaa xaq u leh.
Ugu dambayntiina isuduwaha dowladaha hoose mudane Nadiir oo soo xiray kalfadhiga afraad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Galdogob ayaa sheegay inaysan ka dhex jirinin xildhibaanada golaha deegaanka eedaha loo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka.
Shirkiinnii waxaa war xun oo lagu waabaa ka soo baxday. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan wixii naloo sheegay waxaan ahayn baan u nimid. Golo deegaan oo nadiifa oo aqoon-yahan oo horumar ka hadlayaan u nimid. Wax is haysta iyo wax isku dhegsan iyo wax siyaasad ku kala leexsan iyo wax aamaan arag, waa dad golo deegaan oo nadiifa baan u nimid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kalfadhiga afraad oo aan furitaankiisa idinkala soo qayb galnay, xiritaankiisiina waa idiin soo gabagabeynay. Kalfadhiga waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina waxaa soo gabagaboobay kalfadhiga afraad ee golaha deegaanka degmada Galdogob oo ay soo xaadireen 19 xildhibaan iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuuna ku dhammaaday kalfadhigan afraad ee golaha deegaanku wada shaqayn iyo horay u socod. Ciise Xasan Ciise, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Galdogob.